Ololo ballaadhan oo lagu nadiifinayo gudaha degmada Faraweyne, taasoo looga gol leeyahay sidii qashinka magaalada looga saari lahaa, ayaa waxaa ololahaasi si weyn uga qayb qaatay dadweynaha degmada Faraweyne, waxaana ololahaasi horkacayay guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan. Ololahani nadaafadeed oo ay si mutadawacnimo uga qayb qaateen dadweynaha degmada Faraweyne ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan iyo sidoo kale taliyaha saldhigga degmada Faraweyne, waxayna si ballaadhan ugu mahad celiyeen dadweynaha degmada Faraweyne, iyagoo sidoo kalena baaq u diray dadweynaha uguna baaqay inay nadaafadda kor u qaadaan.
Waxaanu ka shaqaynaynay oonu ka qaadnay olole degmada Faraweyne. Anigoo ah guddoomiyihii degmada Faraweyne, waxaan halkan naga mahadnaqayaa cid kastoo ka qayb qaadatay, hadday tahay haweenka, dhallinyarada, ardaydii dugsiga xarunta degmada Faraweyne, maamulkii iyo shaqaalihii degmada oo isku dhammaystiran, odayaashii, ciidankii bileyska degmada oo uu taliyihii hogaaminayo, dhammaan dhalinyaro aqoon-yahana oo iyaguna Hargeysa nooga yimid oo noo soo jarmaaday, qalabna noo keenay. Dhammaantayo halkaa waxaanu ka qayb qaadanay xashiishkii iyo qashinkii inaan magaalada ka nadiifino. Halkan aad arkaysaan iminkaan taagana waa godkii hore lagu gubi jiray xashiishka amba xashiishka lagu shubi jiray. Waanu ka rarnay oo kan waanu aasanaa, magaalada dhexdeediibu noqdo, magaaladii waa kusoo fiday. Fariintii halkan aan hore uga diray amba baaqii aan u diray qurbo joogta iyo ganacsatada iyo dhalinyarada iyo aqoon-yahanka degmada Faraweyne kasoo jeeda, in badan baa kasoo jawaabtay. Qaarkood waxay noo keeneen qalabkan aad arkaysaan ee aan kaga shaqaynayno nadaafadda. Qaarkoodna waxay nagu soo noo keeneen qalab aanu kaga shaqayn doono iyaguna maxaa yeelay dhismayaasha kaga shaqayn doono. Marka waxaan fariintan u diray ay tahay in ay ka qayb qaataan hawsha halkaa kasii wadaan. Dadweynaha degan xarunta degmada Faraweyne fariintaan u diraya waxay tahay inay nadaafadda ilaaliyaan, maadaama xilligan ay tahay xilli jiilaal ah, roobabkiina aynu sugayno, rajaynayno inay da'aan, qashinka halkii loogu talagalay inay geeyaan ayay tahay fariinta aan u dirano.
Waxaa weeye degmadu waa degmo ballaaran, nabadgelyaduna aad bay fiicantay. Wax yar baanu joognay haddaan biliska nahay oo aanu kule dhawo baanu yimi. Waxa weeye maamul wanaagsan baa ka jira. Waxaana aanu doonaynaa haddii la yidhahdo inaanu nabadgelyada kor u qaadno iyo nadaafadeeda iyo nidaamkeeda. Bulshada maamulkana waa wada shaqeynayna oo si wacan waanu isla shaqaaday insha Allahu tacaala. Dadweynaha ku tirsan degmada ee ku dheeraran waxaanu faraynaa inay wixii xumaanayay bulshada ee aan inoo dan ahayn soo sheegaan oo ay noo gacana siiyaan si aanu wax uga qabanno haddii la yidhaahdo.
Waa aniga oo ka socda ururka Midnimo ee degmada Faraweyne dhalinyarada ah. Waanu saaka soo baxnay 8-dii, weli aalaana xashiishka gurayno. Degmada ayaan u qadoonay inaanu xashiishka ka gurno, muuqeygana aanu hagaajino. Dhalinyar iyo oday iyo islaamba waan u wada kacnay, waanu wada hagaajinay. Ururkaygii dhalinyarana xubin dhan bay kala socota, 7 6 hablood ah. Alxamdulilah, waxaan leeyahay gacmaha la is wada qabsado, gacmo wadajir bay wax ku gooyaan. Xashiishka hayaan ku daawan degmada aynu ka wada qabsano.